Dagaal culus oo u dhexeeya dadka shacabka iyo ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa ka soconaya degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, iyadoo dadka shacabka ay sheegeen inay isdifaacayaan oo ciidamada booliiska Soomaaliya ay ka hortagayaan guryahooda inay burburiyaan. Xaalad cakirnaan oo halkaa ka taagan iyo dad badan oo shacaba oo ku dhintay iyo shacabka oo sheegay in guryahooda aan laga barakicin doonin, hubkana ay qaadanayaan. Xaaladda oo sii cakirmasa iyo weliba mucaaradka Soomaaliya oo si aada u garabsiinaya dadka shacabka ee guryahooda laga barakicinayo, iyo weliba xaaladda oo kasii darasaya, shacabka oo guryahooda qaatay, iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya oo ku dhawaaqay in dadka shacabka si deg deg ay u garabsiinayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan ka yeeli doonin in dadka shacabka ay sii barakiciso, iyo shacabka oo qoryahooda qaatay sheegana inay dagaalamayaan.
Ninkii dhiig loo dhaqaa hadday dhalashadu dhatahay, ninkii dhiig loo dhaqaa.
Mursadow, meel kasta aad joogtiin isku tiirsanaada, isku tiirsanaada, hubkiina qaata. Maanta ka gadaal ma jirto cabasho, ma jirto wax cabasho la yidhaahdo. Waa inaan hubkeena qaadano, waa inaan isdifaacnaa.
Gabaldhacayaa tahay, gabaldhacay hadaa tahay, dhulkeena salfamays ku shilin aan ku siinayna male, annagaana gowrici kartaa.
Wararkii ugu dambeeyey, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku dhawaaqay inuu yahay musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee xisbiga JSP, iyada oo shirar xasaasiya ay ka soconayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga JSP halkaa uga soconaya. Wararkii ugu dambeeyey shirarka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu wada iyo Qoorqoor oo si cad u sheegay inuu yahay musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey, siyaasiyiin u tartamaya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug oo ku jira xisbiga JSP oo shirar xasaasiya u soconayaan, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegaya in weli ay ku adag tahay inuu kala saaro siyaasiyiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Shirar xasaasiya oo ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho ay leeyihiin xubnaha mucaaradka iyo mucaaradka oo markan ishubeynaya, madaxweyne Xasan Maxamuudna ay sheegeen inaysan ka yeeli doonin in wax muddo korina u samayso. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartan YouTube-na subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadana sida joogtada ah halkan ugala socda. Ku bilaabanee, dagaal culus ayaa waxa uu ka soconaya degmada Daynile ee magaalada Muqdisho oo u dhexeeya ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo dad shacaba oo guryahooda diidan in laga barakiciyo. Ciidanka ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliiska Soomaaliya, ayaa weerar dhowr jaha waxay ku ekeeyeen xaafadda Warlaliska ee degmada Daynile ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo isku dayaya in guryaha halkaa ku yaalla ay burburiyaan. Intaasi ka bacdi, ciidamada ammaanka waxaa dagaal kala hor yimid dadka shacabka oo guryahooda u haysta sharciyad rasmiya, sheegeenna inaysan marnaba yeeli doonin in guryahooda laga barakiciyo. Ciidanka ammaanka Soomaaliya ayaa waxay iska caabin kala kulmeen dadka shacabka, iyadoo ciidamada ammaanku halkaa dad badan oo shacaba ay ku dileen, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Dadka shacabka oo degmada Daynile iskugu soo baxay waxay shaaca ka qaadeen in marnaba aysan isdhiibi doonin, dagaalkana ay sii wadayaan ay kula jiraan dowladda Soomaaliya, iyagoo shaaca ka qaaday in dhulkooda la doonayay in laga boobo oo laga barakiciyo, dukumentiya rasmiyana ay u haystaan. Waxayna shaaca ka qaadeen in marnaba aysan isdhiibi doonin, dhulkoodana ay ku dhimanayaan. Warbaahinta ayay kula hadleen xaafadda Warlaliska ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka taagan tahay xaalad cakirnaana oo dadka shacabka iyo ciidamada booliiska u dhaxaysa halkaasi ka taagan. Booliisku waxay sheegayaan in dhulkaasi ay burburinayaan, cagtana ay marinayaan. Guud ahaana dowladda Soomaaliya ay dhulka haween ku samaynayso, halka dadka shacabkaana guryahooda ay doonayaan inay difaacdaan. Warbaahinta iyagoo la hadlayana waxay yidhahdaan sida tan.
Haddaan 3 iyo 9 nahay, hub waa haysanaa, waa iska dhici karnaa. Fursado caraysan waaye maanta meeshaan waxa taagan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa isugu imaano dhibaato ka taagan degmada Dayniile, waxaana nagu haya Xasan Sheikh iyo xulufadiisa. Dowladdan gabaawsigaa 11 bilood aan dagaal ku jirnaa. Maalinba docay naga soo gelay. Maalin hore Beekay joogtay, maalintii ka sii horreysa waxay joogtay meeshaan Haanta Dheer, Haanta Dheer ay taagneed. Maali alla soo gelsha waxay nagu soo dirayaan qolo qowlaysata oo wadata cabdibilayaal. Maanta ugu dambaysa waxaa joogay 100 cabdibile. Shalay waxaa lagu dila dhowr oday, waxaa lagu dhaqray, waxaa lagu xirxiray dhowr habrood aa lagu xirxiray.
Dowladda Soomaaliya waxay sii wadaa burburinta dadka shacabka ay ku haysa dhulkooda, iyada oo dad badan oo shacaba laga barakiciyey dhulkooda tan iyo intuu yimi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May 2022-kii, iyada oo dad badan oo shacaba ay ku silicsan yihiin.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho gudaheeda iyo weliba daafaha magaalada oo wajahaya xaalad adag kadib markii guryihii ay ku hoyanayeen laga barakiciyey oo dowladda Soomaaliya ay ganacsata ka xaraashtay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dadka shacabka ee halkaasi laga barakicinayo la iskula xisaabtamayo, isagoo shaaca ka qaaday inaysan marnaba yeeli doonin in dadka shacabka guryahooda laga barakiciyo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu shaaca ka qaaday in dadka shacabka ee guryahooda boobayo aysan yeeli doonin oo dowladda madaxweyne Xasan Maxamed ay kula xisaabtamayaan. Ma yeeli doona, waana sharci darro, waana kula xisaabtamanaa dadka arrinkaasi samaynaya, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka hadlay barakicinta iyo weliba sidoo kale dilka lagu hayo dadka shacabka ee ku nool xaafadda Warlaliska ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasoo ciidamada ammaanku ay dad badan oo shacaba ku waxyeeleeyeen, kuwa ay ku dileen, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Sidoo kale xubnaha mucaaradka Soomaaliya ayaa sidoo kale cambaareeyey falka dowladda Soomaaliya ee ka geystay xaafadda Warlaliska ee degmada Daynile ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadib markii dadka shacabka ee guryahooda ku noolaa ay dowladda Soomaaliya halkaasi si khasab ay doonayso in guryahooda ay uga barakiciso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharaxa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ee xisbiga JSP. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga JSP ee talada dalka haya, isaga oo golaha wasiirada Dhuusamareeb kula shirana waxa uu sheegay inay u diyaar garoobaan doorashada qof iyo cod ee laga qabanayo deegaanada Galmudug. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu meel fagaaraha ka sheegay inuu yahay musharaxa xisbiga JSP ee talada dalka haya ee usoo calmadeen inuu hogaamiyo oo musharaxa u noqdo xisbigaasi. Waxa uuna sheegay inuu u sharaxan yahay xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Hogaamiyaha Galmudug maalmo ka hor shir kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud iyo ra'iisul Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegayaa inay isku raaceen in hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dib loo cumaamado oo xisbiga JSP uu noqdo musharax. Siyaasiyiin ah oo tiro badan oo ku jira xisbiga JSP oo daneynaya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa u tartamaya xilkaasi, iyadoo la sheegaya hadda siyaasiyiintaasi inuu shir u soconayo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ilaa iyo 2019-kii soo maamulayay dowlad goboleedka Galmudug ayaa mar kale musharaxa oo la doonaya in loo cumaamado xilka ugu sarreeya madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug. Siyaasiyiin ah oo tiro badan oo uu ka mid yahay Liibaan Shuluq iyo rag kale ayaa u tartamaya xilka madaxtinimada Galmudug oo ku jira xisbiga talada dalka haya ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, iyadoo la sheegaya madaxweyne Xasan Maxamuud raggaasi uu doonayo hadda inuu shir la qaato oo uu doonayo inuu ku qanciyo in Qoorqoor la sharaxo u noqdo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul Xamse Cabdi Barre iyo siyaasiyiin kale ayaa la sheegaya inay u calmadeen in madaxweyne Qoorqoor uu mar labaad u tartamo xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug.